Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay tahay danta Abiy ugu jirta inay heshiisiyaan ama uu heshiis u dhex dhigo Muqdisho iyo Hargeysa? Iyo Madaxweyne Farmaajo oo xoojiyey tuhun laga qabay dowladdiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay nise ay noqotay sida breaking newska TV-yada iyo raadiyaasha tabiya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beled Xaawo iyo kacsanaan ka jirta. Guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga ee dowladda ka dhan ah oo la magacaabay. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay guddiga doorashada. Waxaa kaloo daawan doontaan xanuunka coronavirus oo sare u qaaday tirada dadka doonaya diyaaradaha qaaska. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay qorshaha ka dhanaa Abiy Axmed ee uu ugu jiro inay heshiiyaan Muqdisho iyo Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dadaal weyn ugu jira sidii ay ugu heshiin ama uu dhexdhexaadin u dhexdhigi lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo isbuucii hore hirgeliyey in Madaxweyne Farmaajo iyo Biixi ay markii ugu horreysay isku arkaan xafiiska magaalada Addis Ababa. Kulankaas kadib waxaa khudbadaha hadalhayn weyn dhaliyo kala jeediyey Madaxweyne Farmaajo iyo Biixi. 12-kii bishii Febraayo Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey in la qaato raaligelin ku aadan in wixii ka dhacay gobolada waqooyi in jabaadii dhanka kale garowshiye ay sameeyaan. Sidoo kale shalay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu jeediyey hadal u muuqday inuu soo dhaweeyey raaligelinta, laakiin wuxuu gaashaan ku dhuftay wararka sheegaya in Farmaajo uu booqasho ku tagayo magaalada Hargeysa, inkastoo aan wararkaas weli si rasmi ah aan loo hayn. Dhanka kale ma jiro wax war oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka soo saaray arrimahan. Ha yeeshee waxaa su-aalo badan la iska weydiinaya danaha Abiy oo ugu jiro inay heshiiyaan Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo Somaliland ay si goon istaag ugu dhawaaqday wixii ka dambeeyay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Brofesor Bursaliid oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha gobolka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Doctor Abiy uu leeyahay ujeedooyin dhowr ah. Tan hore ayuu ku qeexay inay tahay sidii Etoobiya uu ugu hergelin lahaa qandaraaska muranka dhaliya ee dekadda Berbera. Heshiiska labada dhinac dhex mara waa mid u xaglinaya in la xalaaleeyo heshiiska Berbera ee shirkadda Imaaraadka ee DP World si ay Etoobiya u hesho saamigeeda 19% yidhi. Sidoo kale Brofesor Bursaliid waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dana shakhsiyeed ka leeyahay arrintan. Abiy Axmed wuxuu rabaa in heshiiskaas uu ku adkaysto biladii nabadda adduunka ee uu qaatay, isagoo rabaa inuu weli usii muuqdo inuu yahay hogaamiye cusub oo Geeska Afrika oo nabadoon ah. Wuxuu heshiisku rabaa inuu doorashada Etoobiya ka dhacaysa Agost 2020 cod ugu helo dadka caalamiyiinta ee aaminsan gobolaysiga iyo wax la midka ah, waana heshiis uu rabo inuu kusii xoojiyo qorshaha isdhexgalka ahaa ee uu wato, ayuu yidhi ninkan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya Somaliland. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaadaba xum. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markii uu yidhi raaligelin baan bixinayaa, laakiin wuxuu ku dilay markiuu yidhi waan imaanayaa Hargeysa, ayuu Muuse Biixi shalay ka hor yidhi baarlamaanka Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ka jirta ay tahay tii cadaawadda ugu badneed ee dhinaca Somaliland tusta. Bursaliid waxa uu sheegay in hadalkan uu dhimayo isku dayga uu Abiy uu ku doonayo in labada dhinac laisugu soo dhaweeyo. Hadalka Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu markhaati u yahay wadahadallada ay curdunka hayeen oo aan xitaa cayrin gaara ahayn, laakiin waxaa la rabay in wadahadallada lasoo gaarsiiyo siyaasadda oo hoos laga soo bilaabo. Marka waxaa la dedejinayaa, waxaadna moodaa wadahadallo la rabo in la isku daarto, ayuu yidhi. Tanii markii xilka madaxweynuhu qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa hakad ku jiray wadaxaajoojyadii u dhexeeya guddiyada ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa mar kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi dana gaar uu damacsan yahay, sidaa daraaddeedna warka warbaahinta uu ka yidhi ay tahay been abuur. Faysal Cali Waraabe oo isna warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu wato arrimo gaar ah, sidaa daraaddeed si uu u wareejiyo dhinaca kalena uu siyaasadda ugu wareejiyo uu doonayo in shacabku ku marin habaabiyo inuusan Farmaajo tagayn Hargeysa. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu si xoog ah Farmaajo ku keeni doono Hargeysa, arrintaasna ay og yihiin, balse hadda uu doonayo Muuse Biixi Cabdi inuu dadka marin habaabiyo, isagoo golayaashii baarlamaanka ee sharci dejinta ka hor sheega, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, inuusan Farmaajo iman karayn, arrintaasna ay tahay qadiyad weyn, balse waynu ognahay sirtiisa, ayuu sii raaciyay Faysal. Abiy ayaa hoos ka riixaya, wuuna iman doonaa Farmaajo ee la arka, ayuu yidhi. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu aaminsan yahay in caasimadda Etoobiya Addis Ababa ay saldhig u noqotay siyaasadda arrimaha dibadda Madaxweyne Farmaajo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu ka dhawaajiyay hadalkaas isagoo ka falcelinaya ereyadii kasoo yeeray madaxweynaha ee aan Etoobiya isku fiican yihiin, Kenyana ay isku xun yihiin. Farmaajo ayaa hadalkaas u cogsaday inay ka timid Etoobiya cusub tanii markii xafiiska ula wareegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaas. Balse waxaa naqdiyay hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku adkaystay siyaasadda qowmiga ee Etoobiya isma beddesho ee waxaa isbedela xukuumadda markaas talada waddanka haysa. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa dhawaqaas ku tilmaamay mid sii xoojiya shakiga laga qabay nabadii nolol. Etoobiya maxay Farmaajo ugu bedelatay inay faragelin ka joojiso Soomaaliya? Ma danta ay ka lehed gobolada ay yeesho, ma dowladdeena ayaa awood yeelato oo Etoobiya ayaa naga cabsatay? Madaxweynuhu ma caddeen. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay shaki ka qabaan sida uu Qalbi Dhagax u dhiibay marka fiiriyaan sida uu dekadaha u saxiixay, markay fiiriyaan ciidamada Etoobiya markay askarta Soomaalida u khudbeynayaan, dhahayaanna hal dal ayaan isku nahay. Ra-iisul wasaarihii Itoobiyana uu yidhi hal dal ayaan isku nahay. Dadka shaki weyn ayay ku qabaan xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha ee xukuumadda hadda jirta Etoobiya. Madaxweynuhuna shakigii buu sii xoojiya, sidaa ayay la tahay. Abiy Farmaajo ayaa ka wada shaqeynaya mashruuci isdhexgalka gobolka oo Soomaaliya ay noqotay meel lagu iibgeeyo, siduu sheegay Senator Ilyas oo aqalka sare ka tirsan. Xukuumadda Addis Ababa waxaa lagu eedeeyey in maamulka Farmaajo ay u gacan geliso joobjoobka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada waddanka, gaar ahaan kuwa ka aragti duwan Villa Soomaaliya. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya uu ku dhaliilay hogaanka taliska nabad sugidii sirdoonka qaranka. Cabdiraxmaan oo wareysi siinayay telefishinka Universal waxa uu sheegay in NISA ay noqotay hay-ad warbaahin oo kale, islamarkaana ay tabinayso war deg dega sida breaking newska oo kale. Hay-adda nabadsugidda waxay isku noqotay sida breaking news telefishinadii raadiyaasha, iyada iyo Universal kalama garanayno. Hay-adda nabadsugidda waxaa lagu soo qorayaa Mahad Karate ayaa Al-Shabaab ka baxay, hebel waa la bedelay, siday u malaysay wararka deg dega ee idaacadaha. Waxaas waa qaran ku dheel, waa aqoon darro, waa jahli dadka hay-adahaas maamulaya haysta, ayuu yidhi siyaasigan oo hogaamiya xisbiga Wadajir. Waxuu sidoo kale sheegay inaysan ahayn NISA in dad ay soo xirto, islamarkaana shaqadeedu ay tahay keliya inay ilaaliso amniga qaranka. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in dadka ka shaqeeya hay-addan aysan aqoon durugsan u lahayn hawsha qaran ee loo igmaday, islamarkaana loo baahan yahay in la keeno dad leh aqoon, karti, waayo aragnimo. Hay-adda nabadsugidda waxay u taagan tahay ilaalinta amniga qaranka, ma ahan inay dad xirto ama dad ay u dabagasho. Waxay u taagan tahay amniga qowmiga ah. Marka waxaan ka garan kartaa dadka lagu aaminayo hay-addii waxa weynna tabartooda inta ay la eg tahay. Waa in dadka aqoonta leh, kartida leh, waayo aragnimada leh la keensan karaa, ayuu mar kale sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo haddaynu eegnana, wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadii shalay la geeyey magaaladaas ay degeen qaybo ka mid ah magaalada. Sidoo kalena ciidamadii Gorgor iyo Danab ee la geeyey magaalada shalay gelinkii dambe waxay bilaabeen inay degaan qaybo muhiim u ah magaaladaas, sida bannaanka magaalada oo ay aada ugu dhawaayeen goob uu ku sugan yahay Maxamuud Sayid Aadan. Walwal horle ayaa soo saartay mas-uuliyiinta Jubbaland oo ah in laga xiri karo Maxamuud Sayid Aadan, balse Maxamuud Sayid Aadan waxuu kalsooni ku qabaa inuusan lahayn wax dembi ah, sidaa daraaddeed uusan ka cabsanayn ciidamada dowladda federaalk ee aagiisa usoo dhawaaday. Ciidamo daacad u ah Cabdirashiid Janan ayaa Maxamuud Sayid Aadan ku ilaalinaya duleedka Beled Xaawo, arrintaas oo keentay in ciidamada Gorgor iyo Danab ay bannaanka magaaladaas fariisimo ka samaystaan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay doonayaan marka si degdega magaaladaas uu kusoo galo Cabdirashiid Janan ay ku qabtaan, iyadoo ammaanka guud ee Beled Xaawo aada loo sii adkeenayo. Geesta kalena waxaa la tilmaamayaa in ciidamada ay doonayaan inay u ruqaansadaan Ceelwaaq oo halka keliya ee gobolka Gedo ay kaga sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Waagaa guddiga qabanqaabada shirka dhanaa dowladda Soomaaliyana waa la magacaabay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland oo qorshuu yahay inuu ka qabsoomo Garoowe. Madaxweynaha maamulka Puntland isagoo ka duulaya warmurteedkii kasoo baxay shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee ka qabsoomay magaalada Boosaaso 7dii Febraayo, shirkaas oo nuxurkiisu ay ka mid ahaayeen in la qabto shirweyne wadatasha 15-ka bisha Maarso ay isugu imaanayaan golayaasha dowladda Puntland iyo wakiilada ku matala dowladda federaalka, dhaqanka, siyaasiyiintii, waxgaradka, si loogu tashado mustaqbalka dowladda Puntland iyo doorkeeda ku aadan midnimada iyo hirgelinta hannaanka federaalka dalka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu magacaabay guddiga qabanqaabada shirka. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha dimuqraadiyiinta ee maamulkaas, ayaa loo magacaabay guddoomiye. Ilyaas Cismaan Lagutuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomaha. Maxamed Cabdi Cismaan Majino, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, la taliyaha madaxweynaha. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa guddigan qeyb ka ah oo uu ku jiro Maxamuud Ismaaciil Ciyoon iyo Cabdiraxmaan Diiriye Samatar, Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo baarlamankaas isna ka tirsan.
Waxaana shirkan uu ka dhan yahay qorshaha dowladda federaalk ee maamul goboleedyada. Waxaa la tilmaamayaa in magacaabistan ay ka cadhaysiisay Madaxweyne Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni waxuu doonayaa in qorshe ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo shirkaas laga soo saaro. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, Farmaajo geestiisa waxuu la kulmay guddiga doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddiga waxay madaxweynaha kala hadleen sharciga doorashooyinka qaranka oo ay dhawaan ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka oo haatan sugaya saxiixa madaxweynaha. Sidoo kale guddiga ayaa madaxweynaha ka codsaday in la dedejiyo ansixinta wax kabeddelka sharciga xisbiyada ee baarlamaanka oo yaala. Ansixinta guddiga muhiim oo ay u arkaan si labada sharci ay iskula jaan qaadaan, maadaama ay yihiin sharciyo isa saameynaya. Xaliim Yari iyo xubnaha kale ee guddiga ayaa madaxweynuhu ku ammaanay dadaalkooda, iyadoo geesta kalena madaxweynaha laga dhowr sugayo in dhowaan uu saxiixo sharcigan oo dowlad goboleedyada ay diideen ayaan la ogeyn sida dalku kaga shaqayn doono. Ugu dambeyntiina shirkadaha duulimaadyada khaaska ayaa sheegay inay aada u bateen dadka wax ka weydiinaya diyaaradaha sida gaarka loo kiraysto tan iyo markii uu dilaacay xanuunka coronavirus, iyadoo shirkadaha duulimaadyada caadiga ay yareeyeen safaradooda. Shiinaha ayaa waxaa hadda go'doon badani ku sugan gudaha dalkii dibadda waddankaas. Dadka maalqabeenka ayaa bilaabay inay kiraystaan diyaarado khaas ah si ay u tagaan goobaha ay doonayaan, walow qarashka ku baxay uu aada u badan yahay. Hase ahaatee shirkado badan ayaa iska diiday dalabkaas maadaama ay jirto xayiraad dhanka socdaalka, iyagoo la diyaarado goobahaas u duulaa. Dorin Fail oo ka tirsan shirkadda Permanent Business Justice waxa uu sheegay inay aada u bateen dalabaadka duulimaadyada khaaska, balse aysan awoodin inay fuliyaan. Guud ahaan daawadayaal, waan ageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo. Xulashada wararka.